Barnaamijka waan la socdaa, waxaanan u arkaa barnaamij dhaxalgala baan u arkaa. Dee sida caalamka baa ka dhacda waddamada dimuqraadiyadda ah, way dhacdaa tanoo kale in la sameeyo qiimeyn wax la yidhaahdo oo bal bulshadu waxay u badan tahay la ogaado. Marka waan soo dhaweynaya barnaamijka. Marka waxaan leenahay, waxaan u aragnaa annagu doorashadaa sidaa ay dadka Somalilandba ay u codeeyaan ee ay u bataan, ee ah in ururadii la furo, la tijaabiyo wejiyo cusub, bal nimankan dadka muddada dheer soo horfadhiyey dad ka duwan oo hoggaankooda in la tijaabiyo. Annaga doorashadaa waxaa nooga soo baxay, runtii waan la socdaa doorashadaa, dee waxaa nooga soo baxday dadka majoritigiisu inay doonayaan in ururada la furo oo dad bal wejiyo cusub la tijaabiyo. Caalamku wuu ka maarmi waayey in marka muddo xukunka cidi haysaba bal cid kale lagu eego si loo helo hogaamiyihii saxda ahaa. Waayo waxa weeyaan waa qiimayn la qaaday oo dadka magaranaysa loo soo bandhigay oo dadku siday u badan yihiin dee la tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay iminka dadku waxay u badan yihiin, waan la socdaa doorashadan, waxay u badan yihiin in la furo ururadii siyaasadda ayaa boqolkiiba dee magaranaysaa inta badan dadka ay u badan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa in ay arrintani tahay arrin saxa oo soo korodhay oo aan hore waddanka uga jiri jirin oo waddankeenna ku soo korodhay oo magaranaysaa dhaxalgal oo qiimogala baan u arkaa. Waxay ka bedeli kartaa dadka akademiga ah ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada ah ee waxbartay ee caalamka la socda iyo waddamada dimuqraadiyaddu ka jirto iyo doorashooyinka ka dhaca iyo waxaa la socda, fikirkooda wax badan bay ka bedelaysaa oo fikirkii iska qabyaaladaysnaa ee reeraha ku dhisnaa ee iska magaranaysaa waalida ahaa inuu jiro fikir ka duwan oo qofku uu magaranaysaay rabitaankiisa uu ku codeeyo iyo halka uu isleeyahay mustaqbalkaagaa ku jirta. Aad bay u qiimeeyaan waddamada dimuqraadiyaddu ka jirto. Kuwa dictatorka ahi dee iyagu arrimaha way ka xanaaqaaneen, laakiin waddamada dimuqraadiyaddu ka jirto aad iyo aad bay arrintan u qiimeeyaan oo ay magaranaysaa usoo dhaweeyaan. Dadkaa fariintaan u dirayaa waxa weeyaan in ay waddadaa ay magaranaysaayey maanta ay ku taagan yihiin ee casriga ah ee sida duniduba ay isticmaasho ay ku codeeyeen, iyaga oo qaarkood masaafooyin aad u kala fogfogi jira. Dee dadka qurba joogga iyo dadka magaranaysa waddanka jooga laftarkooda ee gobollada iyo degmooyinka, ila iyaga laftarkoodu masaafooyin kala fogfog ayay joogaan. Marka waa arrin ilbaxnimaha oo soo kordhay. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay hawsha ah ilbaxnimada ku salaysan ee sida dunidaba ay qiimayso ee dimuqraadiyaddaa ku salaysan inay ku dhaqmaan baan ku dhiirigelinaya. Fariinta iyo talada aan siinayaa waxa weeyaan waxay soo kordhiyeen waxa weeyaan qolada soo abaabushay soomaha barnaamijkan aynu ka hadlayno, qolada soo abaabushay ee dhallinyarada ah. Dee waxaan leeyahay waxaan dhiirigelinta aan siinaya waxa weeyaan waxaad keenteen barnaamij aan Somaliland hore uga jirin oo ku salaysan ilbaxnimada caalamka iyo waddamada dimuqraadiyaddu ka jirto. Markaa waxaan leeyahay halkaa ku sii wada. Mar kasta oo ay arrintan oo kale ina dhex timaado, ama doorashooyin baarlamaan ama kuwo gala deegaan ama kuwo madaxtooyo ama kuwo ururo, mar kastoo ay timaado waxaan leeyahay qiimaynta noocan oo kale ah ee sii wada. Waxaan qabaa anigu inuu kalsooni aad u badan helayo oo dadka intiisa badan maanta haddii ay 200,000, 300,000 codeeyaan, tribka dambe waxaa laga yaabaa inay 1 milyan codeeyaan oo dabeetna halkaa qiimeyntaba laga qaato oo ninkii hunguri qabayba ama uu ku dhiirado ama uu hungurigiisa dib u loqo.